Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ayaa ku dhawaaqay in doorashada qof iyo cod ee ka dhacasa dalka Soomaaliya lagu bilaabayo deegaanada Koonfur Galbeed, halkaasoo laga daahfuri doono. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in doorashada qof iyo cod ee dalka Soomaaliya lagu wada inay ka dhacdo doorasho aan ahayn aysan ka dhici doonin dalka Soomaaliyana uu cagta saaray wadadii horumarka, dimuqraadiyadda iyo nabadda, isagoo sheegay in doorashada qof iyo cod ee dalka Soomaaliya laga qabanayo ay tahay mid muhiima, iyaguna garhka ay u qabanayaan doorashada ka dhacsa Soomaaliyana lagu bilaabayo deegaanada Koonfur Galbeed.
Annaga go-aanaan gaarnay Ilaahay hortiis ummadda wixii aan ka ballan qaadnay inaan fulino, wixii aan kari weyno, awooddeenu ay gaari weydo waa halkeeda, laakiin waa inaan fulino. Doorasho qof iyo codaan ballan qaadna waa fulinaynaa, dastuurka in la dhamaystiraan ballan qaadna waa fulin, Ilaahay idankiisa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulamo xasaasiya ayuu ka wadaa magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Waxa uu la kulmayaa bulshada qaybahooda kala duwan iyo siyaasiyiin kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo u tartamaya xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed. Waa kuma ninka rasmiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ku fadhiisiiyo hogaanka ugu sarreeya ee Koonfur Galbeed, kaasoo madaxweynuhu uu go'aansaday in uu u dhiso hogaanka Koonfur Galbeed? Waa nin ku jira xisbiga JSP, sidoo kalena saameyn weyn leh. Maxaase siyaasiyiin badan oo u hanqaltaagaya xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir kula yeeshay magaalada Baydhabo iyo madaxweynaha Soomaaliya kala qabsaday? Wararkii ugu dambeeyey kala reebreeb iyo weliba kala shaandhayn siyaasiyiintaasi uu ku hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu doonayay inuu ka dhaxusho ninka u calmaday hogaanka ugu sarreeya ee Koonfur Galbeed ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa ka degay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, iyadoo oo sidoo kalena halkaasi ay gaareen guddiga doorashooyinka qaranka oo halkaasi ka bilaabaya doorashada qof iyo cod ee isku sidkareedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka degay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo oo dowladda Soomaaliya u yeedhay, waxaana uu shir kula qaadan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu kasoo laabto magaalada Baydhabo, magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaas oo ay kaga arrinsanayaan doorashada qof iyo cod. Waa kuwee ragga u dhisaya uu doonaya inuu ku fadhiisiiyo madaxda maamul goboleedyada Hirshabelle iyo weliba Galmudug ee u calmaday uu doonayo inuu ku fadhiisiiyo hogaanka ugu sarreeya Galmudug ee Hirshabelle ayaa warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Dowladda Soomaaliyana waxay ku dadaalaysaa in ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed kana amar qaata madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed oo ku sugan deegaanka Awdille, hub aad u tiro badanna haysta, inay kusoo xaraysta magaalada Baydhabo ay kamid noqdaan ciidamada qaranka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii shargaraya bartana YouTube subscribe ka mid noqo dadka aadka u tiro badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan wala socda. Bilaabanaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, ilaa iyo intii magaaladaasi uu gaaranaya shirar kala duwan kula leh bulshada qaybaha kala duwan magaalada Baydhabo, ayaa waxaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmaya siyaasiyiinta, waxgaradka, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo bulshada qaybahooda kala duwan, iyada oo halkaasi shirar xasaasiya uu kula leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena la tashi uu sameynayo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay hoosta ka xariiqay, hal fagaarana ka sheegay in doorashada dalka Soomaaliya ka dhacasa ee qof iyo cod doorasho aan ahayn marnaba aysan ka dhici doonin, isagoo shaaca ka qaaday in doorashadaasi lagu bilaabayo deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay iscafiyaan, loona baahan yahay wixii soo maray in guud ahaanba ay iska ilaawaan oo la bilaabo nolol cusub oo dadka Soomaaliyeed ay iscafiyaan, dowladooda la shaqeeyaan, isagoo shaaca ka qaaday in doorashada dalka Soomaaliya ka dhacasa ee qof iyo cod lagu bilaabayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo meel fagaara ka hadlay.
Waxaan dhahay doorasho dadban maan rabnaa? Haa, dastuurkana loogu qoro. Dalkan doorasho dadban lee ka dhacay, doorasho qof iyo coda ma jirto, dastuurkana loogu qoro. Maya, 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 laguma qori karo waxaas, dastuur laguma qori karo. Haye, 4.5 amaan ka guuraynaa mustaqbalka? Maya, 4.5 lagama tegi karo, ayadana dastuurkana loogu qoro. Maya, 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 ceeb waaye, laguma qori karo. War waxa ceebtaa ee xun ee aan ka xishoonayna inaan documenti ku qorno, waay aan dadkeena ugu dhaqaynaa? Dadkeenna maxaan ugu dhaqaynaa? Waaba xun yihiin inayna fiicnayn oo laga fiican yahan sheegaynaaye, waa garanaaye. Waxa ka fiican ee qalbiga noogu jiro maan ku dhaqna dadka oon documentigan ugu qorno, ficliyan aan u samayno. Horta doodaha taagan intaas waaye. Annaga go-aanaan gaarnay Ilaahay hortiis ummadda wixii aan ka ballan qaadnay inaan fulino, wixii aan kari weyno, awooddeenu ay gaari weydo waa halkeeda, laakiin waa inaan fulino. Doorasho qof iyo codaan ballan qaadna waa fulinaynaa, dastuurka in la dhamaystiraan ballan qaadna waa fulinaynaa, Ilaahay idankiisa.
Waxa Uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud doorashada qof iyo cod dalka Soomaaliya ka dhacaysa ay meeshii ugu fiicneed marayso, dhowaanna la qaban doono guud ahaan doorashada qof iyo cod, haddii ay tahay tan golaha deegaanka iyo degmooyinka iyo weliba sidoo kale tan madaxda maamul goboleedyada, isaga oo sheegay in dhowaan lasoo afmeeri doono doorashadaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay taageereen dowladnimada, loona baahan yahay in dadka Soomaaliyeed gacmaheeda qabsadaan oo ay ka qayb qaataan doorashada qof iyo cod. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, halkaasoo si weyn lagu soo dhaweeyey. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ee wafdi ballaaran hogaaminaya, ayaa gaaray magaalada Baydhabo, waxaana magaaladaasi ku sugan inta badan madaxda dowladda Soomaaliya, laga soo bilaabo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka, wasiiro, xildhibaano iyo weliba sidoo kale taliyaha hay-adda NISA, taliyaha booliiska, taliyaha milatariga iyo weliba gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Magaalada Baydhabo waxaa gaaray gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya, isaga oo magaalada Baydhabo ka tegay. Waxa uuna sheegay in dhowaan la qaban doono doorashada maamul goboleedyada, guud ahaanba doorashadaasi lasoo afgari doono. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin ayaa ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee gobolka Bay Shaati Guduud, iyadoo halkaas si weyn lagu soo dhaweeyey. Waxaana uu sheegay in dhowaan ay bilaaban doonto doorashada qof iyo cod ee guud ahaan geyga Soomaaliya laga qabanayo. Xogahan waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay doonayso in 30 beri gudahood guud ahaanba ay ku soo gabagabayso doorashada maamul goboleedyada, tan madaxda maamul goboleedyada iyo weliba sidoo kale doorashada golaha deegaanka qof iyo cod. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdii siyaasaddu markan waxay go'aansadeen in ay dhistaan ninka ay doonayaan inay ku fadhiisiyaan xukunka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo rag badan weli ay samri laayihiin oo ay doonayaan in ay ku fadhiistaan hogaanka ugu sarreeya Koonfur Galbeed oo madaxweyne Xasan Maxamuud oo kala shaqeeya halkaasi inuu ku fadhiisiiyo. Wararkan helen ayaa waxay noo xaqiijinayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo rag badan u tartamaya xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed inuu qanciyo oo mid keliya uu kala soo baxo, iyadoo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu markan ugu cadcad yahay ragga doonaya inay ku fadhiistaan hogaanka ugu sarreeya Koonfur Galbeed. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud si cad ugu sheegay oo kala garnaqsaday in uu wax badan kala qabtay baarlamaanka Soomaaliya oo kaga xidhnaa madaxweyne Xasan Maxamuud, haddii ay tahay wax ka beddelka dastuurka iyo weliba sidoo kale dastuurka oo dhamaystiray, mooshino badan oo laga badbaadiyey xukuumadda iyo weliba sidoo kale doorashada qof iyo cod gudoomiyaha baarlamaanku uu baarlamaanka marsiiyey. Waxa uu sheegay markan ay tahay abaalkiisa inuu celiyo oo ku bariisiiyo hogaanka ugu sarreeya ee Koonfur Galbeed, sida ay wararku sheegayaan. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud iyo kooxda siyaasadda ay doonayaan hadda inay dhisaan guddoomiye Aadan Madoobe, walow rag badan oo cadcad oo u tartamaya xilka Koonfur Galbeedna ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ka codsanayaan in iyaga uu dhiso. Xaaladdu markan waa isjiijiid dheer ayay maraysaa, laakiin waxaa la sheegayaa in dhowaan iyo saacadaha in usoo hadan la dhisi doono guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Madoobe oo la doonayo in loo dhiso madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna waxa uu gaadhay magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaasoo si weyn lagu soo dhoweeyey. Waxauna kasoo kicitamay dalka dabadiisa, iyada oo si weyn lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana kulamo xasaasiya magaalada caasimadda ee Muqdisho oo kula yeelan doonaa madaxda qaranka, halkaasoo kala hadlaya doorashada dalka laga qabanayo. Maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle iyo dowladda Soomaaliya doonaysa inay qorshayso oo ay geyso rag ka tirsan xisbiga JSP iyo.